Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay u diiday doomaha iyo maraakiibta ay leeyihiin Israel inay maraan Baabulmandab. Arrinkaa ayaa la sheegay inuu ahaa mid xaqiiqa ah, islamarkaana saacadihii ugu dambeeyey ku faafay ee baraha bulshada. Laakiin saacado kadib dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha OPM-ka, ayaa si rasmi u beeniyey inay tahay been abuur arrinkaasi, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka hadlin marnaba arrin ku saabsan Baabulmandab iyo si lamid ahba inay xayiraad ay kusoo rogtay ee doomaha iyo maraakiibta Israel ay leedahay. Warar si aad u xoogan ayaa ku faafay ee baraha bulshada, iyadoo telefishinka caalamiga Iiraan ay leedahay si lamid ahba ay daabacday in dowladda federaalka Soomaaliya ay diiday in maraakiibta ay maraan ee Baabulmandab, iyadoo arrinkan xafiiska OPM-ka, ra-iisul wasaaraha iyo si lamid ahba Villa Soomaaliya eedda dusha ay ka saareen safiirka Soomaaliya u fadhiya Etoobiya iyo Midowda Africa, ay ku sheegeen inuu si qalada uga baxay warkaasi, laakiin aysan marnaba arrinkaa waxa aysan ku ogeen dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka, oo arrinkaa aysan waxba kala soconin. Waxayse ay sheegeen islamarkaana ay xaqiijiyeen in arrinkaa uu yahay mid been abuura, islamarkaana shaqo aanu ku lahayn dowladda Soomaaliya, marnaba aysan ka hadlin arrimo ku saabsan doomaha iyo maraakiibta Israel in loo diiday Baabulmandab, iyadoo arrinka ay ka dhalan karto in colaadda u dhexeysa Iiraan iyo Israel suuragal ay noqoto in mar kale iyaduna dagaalka Israel iyo Soomaaliya ay noqoto. Warar kala duwan ayaa ka soo baxay kadib markii la shaaciyey in Baabulmandab ay dowladda federaalka Soomaaliya ay diiday, tani oo lagu sheegay in dowladda Soomaaliyeed ay ku tijaabinaysaa awoodeeda Israel. Waxaase warar hoosaada soo baxaya ayaa sheegaya in Israa'iil haddii warkan uu run noqdo ay u diyaar garoobeysay in duulaano ay ku qaado ee dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay ugu diyaar garowdo dagaal kale oo culus oo ay la gasho dowladda Soomaaliyeed, iyadoo iminka ay isku haystaan Somaliland. Wixii warar kale ku saabsan arrinkan Baabulmandab, halkan oo ah TT Somali TV kala socda.